Maanta iyo kulli ciidamuu diyaarsanayaa. Ma u diyaarsannahay inaynu dagaal wax kaga qabanno oo ma aadi karnaa dagaal, mise gonto taabasho iyo madaxweyne baynu ku haynaynaa? Salaamayaa shirka iyo, maxaanku idhaahdaa, khiyaarta isugu timid dhammaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddigii ka soo shaqeeyey qabanqaabada shirkan iyo inay isu timaaddo intaan oo eliitkii Puntland oo ugu horreeyo wasiir hore Faarax Cali Shire. Intaa marka kaga gudbo salaanta, ilaa shalay kolley waxaa socotay eedayntii madaxweynaha. Madaxweynihii waxba kuma harin eedayn ah. Codsina waa la soo jeediyeyoo madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa baa lalahaa. Madaxweynuhu codsi uma baahna maanta. Dagaal buu u diyaargaroobay, horay dagaallo u galay, waad u jeeddeen damiciisa siyaasadeed oo dhan inuu dagaal ku dhammeeyuu rabaa. Maanta iyo kulli ciidamuu diyaarsanayaa. Ma u diyaarsannahay inaynu dagaal wax kaga qabanno oo ma aadi karnaa dagaal, mise gonto taabasho iyo madaxweyne baynu ku haynaynaa? Taa markaa intaa kaga gudbo, waxaad ku garanaysaan inuu hadda dagaal rabo. Hadda imaanshihii raggii imaanayey wuxuu ku talagalay in dagaal meesha ka bilowdo. Xirashadii, maxaan ku idhaahdaayey, meesha la yidhaahdo VIP-da, jeexjeexidda boorarka, maxaan ku idhahdaa, meelo badanoo uu taataabanayo. Awalla dagaalka si noocaasoo kalea buu ku galay. Wuxuuna is yidhi hadda taasay kuugu badisaayo mar walba inta dagaalka qujaqujaysid markuu bilowdo, yacni cidda kale ha la eedeeyo. Marka horta taas codsi uma baahna. Dagaal buu diyaargaroobay. Dagaal ma u diyaargaroobi karnaa oo wax ma kaga qaban karnaa? Anu taasaan horta ii muuqata. Isagana waxaan leeyahay, madaxweyne, dagaal intii hore haddii aad istiri waxbaa kuugu qabsoomay, tan dambe cidla yaan harraad kugu dilin, waxba ku qaban maysid. Xaqiiqda markii la sheego, dagaalka waa loo diyaargaroobayaa. Wixii hore taataabashay ahaayeen, waa la gelayaa. Rag badanoo bannaanka ka joogay baa soo gelaya, rag badanoo wax xiidhinayay baa gelaya. Yaan cidla harraad kugu dilin baan leeyahay. Markaan intaa isaga kaga haro, waxba ka codsan maya anugu isaga. Waxaan la hadlayaa madaxweynayaasha. Madaxweynihii waxaa la yidhi halkaanuu fadhiyaa, shalay waa la sheegay. Madaxweynaha halkaan fadhiyow, hanugu kalifin adiguna hadhow inaannu kaa cabanno oo dagaal kuugu diyaargarowno. Waxa dadku u baahan yihiin oo ah socodsiinta dimuqraadiyadda iyo, maxaanku idhahday, nidaamka wanaagsan waa fududahay. Sida ay u fududahay u mar oo maskaxda aad maanta halkan la fadhidid oo fiican oo aragtideeda markaad khudbaynaysid macaan oo aad nala hor fadhidid, maskax kale yay guriga kuu dhex oolin oo aad la soo baxdid oo aad tidhaahdid keligay baa waddanka ku fiican, keligay baa wax qaban kara, keligay baa dimuqraadiyadda dadka ku dhowayn kara. Maskaxdaas berri ha nala hor iman. Maantaannu adiga intaa kaa codsanaynaa, berrina codsi kaama rabno. Sidaannu kaa ula dirirno baan kuula diriraynaa haddaad, maxaan ku idhahdaa, codsigayaga maanta aqbali weydid. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.